Ka la yidhi wuu isgubay, jaamacad buu ka baxay. Markuu jaamacad ka baxuu shaqo waayey. Markuu shaqo soo waayey kale ayuu yaanyo tamaandho suuqa la fadhiistay. Islaan yaroo askariyada u timiyo intay dhirbaax labada indhood ku dhufatay tiri, "Suuqa kuma iibin kartid tamaandho." Cadhadiibuu meel kale uu dhaqaaqaba garan waayo, wuu isgubay. Waa nacasnimo in la isgubaa, sharciguna ma bannaynin. Laakiin waxaad dareemaysaa qofkan bini aadamkaasaa nolosha loogu cidhiidhiyey ilaa la gaadhsiiyey inuu isgubo. Kaa dadkiisu ay isgubayaan gaajo daraaddeed iyo karaamo darro daraaddeed ay isla gubayaan ayaa derbiyada lacag ku samaystay. Binu Cali gurigiisii markii dib loo jabiyey, derbigu lacag buu ka samaysnaa. Derbiga gurigiisa markii lasoo jafo, bini aadamku markuu dhergi waayo, account-ya ku gur, meel kasta ku gur, meel kasta markuu ku guro, haddana wuxuu ku guray derbiga gurigiisa yuuro iyo ay ku jiraan iyo dollar. Derbiyada gurigiisay soo jejabiyeen. Markaasaa TV-yada dunida loo soo bandhigay iyadoo yuuro laga faqayo, waa lacagtii, iyo dollar laga soo faqayo oo guriga derbigiisa lagu wareejiyey. Hadduu bini aadamku xorriyadda waayo, laa ibdaaca walaa ra'ya walaa mashuurata walaa insaaniya biduuni xorriya, waxba ma jiraan. Walidaalik baa ambiyadu Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku soo diraa inay dadka xoreeyaan oo ka xoreeyaan macbuud hayrullaahiya, oo ay dadku u xoroobaan Rabbigood oo keliya inay caabudaan, makhluuqaadka dhammaantoodna inay ka xoroobaan oo aanay caabudin. Inay dadku xoroobaan oo ka xoroobaan cid aan Ilaahay ahayn inay ka cabsadaan, Rabbi keligii inay ka baqaan, waxa ka soo hadhay makhluuqana inaanay ka baqin. Qul acuudu birabbi annaas, maliki annaas, ilaahi annaas. Waxaa layna baray ciddaynu magan gallaa inuu noqdo Rabbiga bini aadamka oo dhanka u rabbiya ee isagoo abuuray, khaaliqooda ee mudabbarkooda ee maamula, malik innaas, ilaaha boqorka ee tadbiiriya shu'uuntooda ee mulkiga isagu iskale dhammaantii, ilaahi nnaas, macbuudka xaqa ah. Kaas baa layna faray inaynu magan gallo. Waxaynu dareemaynaa marka xoogga dhabtaahi waxa weeyaan insaanku markuu xorriyaddiisa dareemo iyo karaamadiisa. Insaanku markuu xoroobo waa xoog aan waxba celin karin, laa caskar walaa qumbulad walaa dabaabad walaa wax bini aadamka celin karaa ma jiro hadduu karaamadaas iyo caqiidada dareemo. Quqaaduna, kuwa qooqay ee kibrey ee loo taagla'yahayna, siyaaj taar bay isku wareejiyaan. Taarka ku wareegsan mataqaana wuxuu ka samaysan yahay labinaatun min khawf, jaajuur baqa'a bay dhisaan. Ummadda Ilaah oo dhan bay cabsi geliyaan. Dabeetana waxay samaysteen nidaam booliisiyo xadiida, nidaam dadka neeftiisa tiriya. Aduu maanta imise goor baad neefsatay? Haddii laguu tirin karo neefta way kuu tirin lahaayeen kuwa kani, laakiin Ilaahay baan kuugu dhiibin subxaana wa tacaala.